Qaybtan waxaan ku baranaynaa nooc ka mid ah firewallada, types of firewall. Waxaa ka mid ah firewallka waxaa la yihahdaa application level gateway. Sidoo kale waxaa la yihahdaa proxy gateway baa la yihahdaa. Sidoo kale waxaa la yihahdaa proxy firewall ayaa la yihahdaa. Shaqadiisu maxay tahay marka? Waa application layer ba horta joogaa. Qaybta application layerka ayuu ka ciyaaraa application level gatewayga. Shaqadiisu marka waa maxay? Waa inuu u dhexeeyaa outside connectionska, kuwa banaanka kaga soo xirmaya internetka iyo kuwa gudaha kaga xiran internetka, sida inside connectionska waa kombiyuutarada gudaha yaala, device-yada sida mobeelada, any device oo networka ah oo gudaha yaala waxaa la yihahdaa inside connections. Kuwa banaanka ah iyaguna sidoo kale, aaladaha kale, device-yada kale iyo kombiyuutarada kale ee gurigaaga ama xafiiskaaga banaanka ah, ayagana waxaa la yihahdaa outside connections. Halkaas ayuu marka u dhexeeya application level gateway. Shaqadiisu marka waxa weeye in uu maamulo, uu hago noocyadan packetyadan oo ay xambaarsan yihiin xogaha ay ku qarsoon yihiin, haddii ay file tahay, file transfer protocol, haddii ay tahay SMTP oo simple mail transfer protocol, haddii wixii emailska ah, wixii HTTP oo xagga hypertext transfer protocol, website-yada iyo wixii la xiriira. FTP na waa file, wixii faylo la xiriira. Halka laga hago iyo meesha laga maamulo, cidda maamusha application level gatewaygaas ayaa mas-uul ka ah. Iyo telnet. Telnetkiisu waxa weeye waa kombiyuutarada fogfog, yacni in ay isku xirmaan kombiyuutarada kala yaala meelo fog ayaa waxaa la dhahdaa telnets. Okay, application level gateway shaqadiisu waa intaas: waa in uu maamulo, uu hago fariinta ka imaanaysa inside connectionska, kuwa gudaha kaga xiran internetka oo internet device-yada gudaha yaala. Xogtooda ayuu maamulaa. Xogtooda marka hore waa inay martaa application level gateway, proxy ba hadda la yidhahdaa. Proxy firewallka waa inay soo dhex madhaa. Kaas ayaa hubinaya xogtaas inay ammaan tahay, xogtaas inay secure tahay. Meeshii loogu talagalay ayuu markaas u fasaxaa oo wuxuu sameeyaa forward ayuu sameeyaa. Haddii xogtaasu aysan fadhin, ay mid khaldan tahayna, wuu joojiyaa oo wuu cancelaa. Si la mid ah outboundiga, macnaha khadka oo outside ka imaanaya, asagana sidoo kale waa inuu soo dhex maraa proxygaas, waa inuu soo dhex maraa oo la hubiyaa. Application layerka waa inuu hubiyaa, uu fiiriyaa. Firewallka ayaa hubinaya in asagana fariintaas fariin saxa ay tahay oo aysan oo madhay hababkii iyo sharciyadii laga rabay. Packetkaasi waa la kala dhigdhigayaa. Waxaa la fiirinayaa in ay ku lamaan yihiin wax malware ama wax khatar ku ah computerka. Kadibna waa lasoo fasaxayaa oo forward ayaa la sameynaya, gudaha loo soo fasaxayaa. Haddii ay khataro jiraan oo dhib ku haya computerkana, waxaa lagu sameynayaa discard ayaa lagu sameynaya oo waa la joojinayaa. Application level gateway muxuu yahay marka? Also called proxy server, yacni sidoo kale waxaa loogu yeeraa gatewaygan noocan ah, waxaa kaloo la yihahdaa magaciisa proxy server. Macnaha waa server dhexdhexaad ah oo u dhexeeya labada network, oo u taagan labada networkba. Sida marka hore waxa uu mas-uul ka yahay, adiga fariin walba aad dirtid iyo xog walba oo aad gudbisid, waxa ay dhex maraysaa oo ay u tegaysaa marka hore proxy. Proxyga ayaa adiga ku matelaya. Yacni fariin walba aad dirtid iskama baxdo iyadoo aan proxy server marin. Proxy server adiga ayuu ku matelayaa. Xogtaadii buu gudbinayaa, wuxuu u geynayaa another computer kale ama another device buu ku xirayaa. Sidoo kale xog walba adiga laguu soo diro, cidda kuu adeegaysa ee xogtaasi kuu keenaysa oo ay soo dhex maraysana waa proxy server. Proxyga serverka ayaa labadiina idiin dhexaynaya oo la-aantiis waxba ma diri kartid. Wixii laguu soo dirana ma kusoo gaari karaan. Yacni keliya ma dhahayo isaga wax kala gudbiya, laakiin waa meesha ay xogtaadu madho. Isaga ayaa ku matala. Adoo gurigaaga jooga buu kuu adeegayaa, xogtaadii buu gudbinayaa, wuxuu geynayaa meel kale. Xogta laguu soo dirana asaga ayay kuu soo madhaa. Fariin cidima diri kadho proxy la-aantiis. Proxygu waa waxa fariintaada sida ee qaabeeya, hadday khaladaad ku jiraan kugu soo celiya, haddii uu saxan yahayna gudbiya. Wixii laguu soo diro oo fariin ah, haddii ayadana khaladaad ku jidho, wuu kaa haynaya oo kuma soo gudbinayo. Proxyga shaqadiisu waa intaa, waa inuu ka dhex adeego, uu idiin shaqeeyo labada dhinacba, cidda inside-ka joogta iyo cidda outside-ka joogta. Okay, acts as a relay of application, yani wuxuu u shaqeeyaa.
Application kala gudbiye, as a traffic ayuu u shaqeeyaa application layerka, application level gateway-ga oo lagu magacaabo proxy server. Proxy server la-aantiis cid wax ma diri kardho, cidna wax looma soo diri karo.